Ciidamada difaaca deegaanka ee ka howlgala gobolkan Hiiraan oo ah maalmahan howlgallo lagu ciribtirayo haraadiga argagixisada Al-Shabaab ka waday gobolkan Hiiraan ayaa cagta mariyey deegaano dhowr ah oo ku yaala webiga jiinkiisa, halkaasoo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo wata dooman macmal ah ay kaga soo tallaabi jireen webiga Shabeelle. Howlgal ballaaran oo ciidamada deegaanka ay ka fuliyeen deegaanada ku teedsan webiga jiinkiisa, iyaga oo gacan ka helaya ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay ku guulaysteen in doomankaasi ay burburiyaan. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee howlgalkaasi hogaaminayay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid guulaystay, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah ee khawaarijta lagu dabargoynayo.
Waa taasaa cadowga meeluhu joogu jiro waay. Haddana qoraxsinaan rabaa, barga u runaa joogaa, webigii waa kaasaa. Ninkii arki karana waa arki karaa, ninkii birri nin wala isku hadlayna cadow ahoo dhahaa beertiiduu kasoo gudba isiga u taalla. Anigu webigaa bargaa joogaa, birrina qoraxsinaan rabaa. Saasaa aniga ugu ugaarsadaa cadowga, saasaa ugu ugaarsadaa meel kastuu jooga. Nin naxamaa inaga waa la yaqaanaa. Taliyaha halgan degmada halganaa ahay, aaggaan o dhan anaa og, xeeladeedoo dhan ma aqaanaa, nin iga dhuuma kara male, cid alle ciddii joogtoo dhan waa ogahay. Haddana webigii waa kaa bargaa ka biyo cabaya.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowladda Hirshabeelle, Beledweyn.